Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 15-ka bisha Julaay ee toddobaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago email ay team Welcome Corps ay usoo direen dadkii Group 5 xareeyey. Maxay tahay rajada laga yaabo in qaar ka mid ah dadkii kiisaskooda ay soo gaareen caafimaad amaba sidoo kale ay soo gaareen in tikitkii loo jaro, in ay rajo leeyihiin iyo in kale ayaan idinla wadaagayaa. Maxayse yihiin dadka ay sheegayaan inay Maraykanka imaadeen 11-kii bishan? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa oo Group 5 team Welcome Corps emailkaasi ay soo direen. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ayaa maanta lagu kala cararay, gabi ahaana la xiray oo lockdown la geliyey. Sababtu maxay ahaydna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalin dhaweeto waxaan idiin sheegay in maamulka Trump ay wasaaradda arrimaha dibadda shaqada dadkii laga ceerinayay ay ku jireen qaar ka mid a dadkii qaabilsanaa process garaynta qaxootiga, oo ilaa iyo in ka badan 240 shaqaalihii safaaradaha joogay, qunsuliyadaha joogay, islamarkaana ka shaqaynayay waaxda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta United Refugee Admission Programka, in shaqadii laga ceeriyey. Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January, waxaan ognahay gebi ahaanba qaxootigii waa uu kansalay. Waxaa jiray dad ay tikidhadu ay u jarnaayeen oo gebi ahaanba la kansalay oo la yiri Maraykanka ma imaan kartaan. Dadna caafimaadkii ayay mareen oo waxay sugayeen in tikidhadii loo jaro, sidaasina Maraykanka ay ku imaadaan. Haddaba marka arrintan maxay tahay hadda ay tiimka Welcome Corps emailkan ay soo direen, islamarkaana ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan arrintan dadka aan la wadaagno? Waxay leeyihiin emailkan ay usoo direen dadkii Group 5 ka xareeyey: waxaan rabnaa inaan idila share gareyno ama aan idinla wadaagno arrin muhiima, in qaar ka mid a process garaynta qaxootigii dib loo bilaabay kadib markii maxkamad arrintaasi amar ay ku bixisay toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka dacwadan socotay waxaa la yidhaha Basito, iyadoo sidoo kalena dowladda lagu dacweeyey joojinta qaxootigii Maraykanka la keenayey, islamarkaana Maraykanka si ammaan ah kusoo degaya oo Maraykanka imaanayay. Waxaa muuqata marka qof la keenay hadda 11-kii bishan in uu hadalkan sheegay. Waxa uu leeyahay: waxaan hadda dareemayaa in aan ducaysanahay, maxaa yeelay markii hore waxaan ahaa rajo la'aan, laakiin daqiiqadii maxkamaddu ay tiri waxaa dib loo bilaabayaa processingkii casekaada amaba casekii isagu uu lahaa, mar kale ayaan dhashay, ayuu leeyahay. Tamar cusub ayaana isoo gashay, sidaa darteed waxa aan dareemayaa hadda in mustaqbalkayga uu rajo leeyahay.